Waa qof Allaha samaystay ee isku xiray aan ku kalsoonay. Ilaahay buusan ku kalsoonay, Allaha samaystay buu isku kalsoonay.
Baabajayow, Muqdishoad deganta, 4 milyan oo Hawiyaha jooga Muqdisho, 3 milyan waaba hubaysan yihiinba. Waan dadaan mufsid, munaafaq, bakti Farmaajo aanan maqli karin waay. Waryaa, magacooda ma maqli kar, magaciisa hadday maqlaan allergy-ga ku kacaya. Waa dadkii shalay usoo banaan baxay, u dabaaldegay, maantana lax baktisay iyo Farmaajo. Laxda baktisa uga ur badan, Farmaajo uga ur badan, Farmaajo ayaa uga ur badan dadkaas. Markaas adoo Xamar joogtid, gabar Hawiye ah oo Hiraab oo Abgaala aad ku colaadinaya, ka waran fikirkeeda?
Farmaajo iyo Daaroodka oo daba dhaqaysa Xamaraa kugu hayaano.
Aniga weligay allihii kuguma xadgudbin, qaladna kaama gelin, walaalkaygiyo, sorry.
Habartaa, sorry, habartaa.
Daahiro, iyada noqotana la ajrigaagaan ugu qaadaa, mar dambana ma dhaceyso. Daahiro, haddii taas dhacdayna karaali noqo aniga.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan dhowr eray ka idhaahdo Baabajay iyo arrintiisii miidiyaha iyo qabiilkii u farabaxsanayey iyo meesha uu futada dhigay asagu. Baabajay horta waa ehlunaar, ehlunaar mataqaana. Waa hubaa caawa hadduu dhinto inuu cadaabta geliyo, sababtoo ah kow, waa shaksi Allaha abuurtay ee curyaanka ka dhigay aan ku kalsoonay. Labo, waa shaksiga neefta uu qaadanayo Allaha siiyey, intaasoo sano soo nooleynayay, aan ku kalsoonay. Qofka khalad waa ka dhaca, laakiin fulaynimada waxa la yidhahda waa waxay ka turjumaysaa inaan Allaha isu kaa xiray ee ku nooleeyey ee neefta ku siiya ee ajasha timeka kuu yeelay ee noloshaada xukuma inaad ku kalsoonayn bay fulaynimada ka turjumaysaa. Fulayguna sidiisaba waa ehlunaar. Cid ma dhicin, dad ma layn, haddii aan kurayo xoolama soo mooraduugin. Miidyuu soo fadhiistay, gabar buu wuxuu yidhi: "Waa isnabadgelinaynaa, qof xun baa tahay, jaw jaw." Aan loo soo fadhiistay. Anuu la yaabi mayo Abujahal, la yaabi mayo Abujahal, ya Abujahal la yaabi mayo, oo qof islaan iyo dadnimo iyo waxaas iyo qofkaan waa curyaan iyo waa liitaayo midna aan aqono. Waxa weeye islaamaha iyo carruurta futada Ilahay ku dhajiyey wey. Kaa la hadli mayo, laakiin waxaan la yaabay waxa weye Cabdiqaadir Boos hadduu clipkayga gaarsiiye, waa nin weyn. Farabaxsiga hadalkaaga waxaa ku jirta gabar Hawiya 4 milyan oo hubaysa baabaabaaba Malyuun Rooblaa kula dhalatay oo Abgaalo oo Wacayslaayo, adigana adeer tahay. Haddii aad ninnimo iyo awood iyo bahalkii qabac ku haysid iyo haddii aala ku roo yahay, waxaa caayayey kuwa caayayey nin buu sheeganay wixii caayayey. Baabajay, maxaa kaaga uray? Waxaa kaaga uray inuusan qabiilna kaga dhalan oo uu yahay, haddii aala ku bangalow, Bandhalow miyuu ahaa wix magacooda Bandhalow, asaguna uu yahay haddana qof aad u jilicsan oo munaafaq ah oo Ilaahayga samaysa ku kalsoonayn oo fulay ah oo helunaana inuu yahay oo aad calaacalkiisa ku raaxaysanaysa. Only waa intaa. Gabdhaha la caayay maalinkaas, gabadha Hawiyaa la caayaayo, Abgaalaa la caayaayo. Maxaa ka tirahdaa? Maxaad ka tirahdaa? Waxba kama tirahda, maxaa kama oran kadhida. Laakiin dadnimadii hadalkaagaani wuxuu meel kaga dhacay beelsha Abgaal buu kaga dhacay. Beel taariikhdaa ka dhalatay, dadnimadaa ka dhalatay, maxasta iyo wixii ku agnool aan lagu xaman inay fagtaan. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan hadalkiisa waxa ku jidhay: Allah iyo lama caasiye, daris wanaag Abgaal baale. Meel baad kaga dhaca, meel baad kaga dhaca. Bangalow, Bandhalow miyuu ahaa wax magacooda? Bangalow waa qabiilka ninka la yidhaahdo, sida la ii sheegay, Baabajaye baad waxay hayd. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaca iyo sumcada haddii Abgaal lahaayeen, meel baad kaga dhaca, adiga iyo wixii kula raayiyba. Dadnimada adigu aad lahaydna meel baad kaga dhacday, Cabdiqaadir Maandhow. Halkaasna meel aan kaa filayey ma ahayn, meel aan kaa filayey ma ahayn.
Wax kastoo Baabajey ka dhacay inaa asaga tidhaahdo war raali raali geliye. Nin miskiina oo idinku dhex nool oo waxaan arkaya isagoo inta soo fariisiyey kuwa qaanjeerla ku haya abtiyaasha munarsade abtaw hooyaday hooyadaad yee ahay. War ma laba xabo xataa bangalow ma weyda. Bandhalow, bandhalow miyaa wax magacood? Bandhalow waa waxaa la yidhaha kuwa mashmashka iyo sambuuska iyo haddii ala kuri xalwadda sameeya. Laba xabo xataa saliidda iyo dufankiina ma weyd. Kolba adigu Ilahay kuma kalsoonid. Baabajey baan la hadlay. Intaan kuu sheegaya Baabajey, nimankaan wax kale kuga handadi mayaan ama kaa baalkeen mayaane, Farmaajo kaa soo uraya. Farmaajo, Cabdiqaadirow, aan rajaynayaa nin wax fahmaya inaad tahay, khaladka aa gashayna ka qoomamayn kara. Birmageyda wax la yihahdaa jira adduunka, birmageyda wax la yihahdaa jira. Waxa idinku dhex nool ee Baabajey oo kale ah, ee muxuu ahaa bangalowgaas oo kale ah, inaad xiniya iskaga raadisid. Haweeyaa hubaysan, haweeyaa 4 malyan hubaysan. Dadka qaybaan birmageydaa baa jira. Birmageydu, ninkaasi waa birmageydu. Hooyadeed qabiilkeedi raadinaya ee miskiinka. Farmaajo hadduu idin muuqdo weli weliba caytabaysaa, Farmaajo waa bakti. Madaxweyne waa kala guulaystaa bahasha, waad guulaysatay, adigii baa weli sii caytamay adoo guulaystay. Ilaa haddaad aamin lahaa madaxweynihii Abgaal waa caysleeyahay, waa aamin lahaa. Xaasha wujuud. Farmaajo madaxweyne hore ku ahaa, mandate buu lahaa, waa dhamaystay, doorasho qabtay, waana wareejiyey xilka. Xasan Sheekh Maxamed baa madaxweyne, anaa kugu dhaaranaya, Xasan baa madaxweynaha. Seexa meel bangalowga iyo haddii ala ku royaay dadka Bangladesh iyo bangalow baa waxayaadeen Baabasha ka mid yahay. Iska daay caysigood, iska daay. Kursiga ugu fadhidaan, kursi idama saari karo. Bangalow meel ka hadlay idinkama dejin kare. Nasabad yeesha, nasabad. Caasimadii baa degantihiin. Haddii Soomaali baa dad baa maxaa sidii ah oo marti idii ah. War waa la ixtiraamaa Soomaalida, dhaqan iyo xeer bay lahayn. Orda xeerka iyo dhaqanka wax ka barta oo hiddaha iyo dhaqanka reerkiina dib ha u cunin oo yiisan idin horboodin kuwaan hidda iyo dhaqanba reerkoodu lahayn, kuwa aan reerba kasoo jeediyey idin horboodin. Aad baan yaqyaqsi u noqota Soomaali oo la yaabta reer dhan oo bangalow caydsanaya. Bangalow Baabajey qabiilkiisa waa bangalow, waa kuwa mashmashka iyo xalwadda sameeya. Xiniya idinka soo raaci maya, ama ka calaacansiiya ama meelaha Hawiye qoraxa waxa idiin soo qaado ama wax macnaa oo idinka soo raacayaa ma jirto. Isaga hara dadka masaakiinta iyo birmageydad. Intaasaa waa laga nasteexo. Cabdiqaadir, wax lala hadli karo oo la soo xigsan kara hadalkiisa adaa jira. Waxa kale anigu wax ka soo qaadi mayo. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, dhaqan iyo dadaad ka dhalata, dib iskugu laabo wixii kaa baxay, dib ugu laabo. Farmaajo waa madaxweynaha gaaba caya waxa aragta ku samee, laakiin nin miskiina oo dadkaa Xamar ku dulmana oo meeshaas carruurtiisa ka biisha, khalad kastoo ka dhaca inaad oryaa annagoo Hawiya 4 malyan, 4 malyan oo hubaysan xagee ka dhacday dadadada inaad xiniya iskaga baadhid, xaashaa wujuude, kaama filayn, kaama filayn. Bangalow inaad xiniya iskaga baadhaysid kaama filayn, balse waad cuqdad hadashay, waad haddii Alla ku raya bahalkiisatay. Dib isugu laabo, Cabdiqaadir, dib isugu laabo, dib isugu laabo. Baabajay, waxaan leeyahay, niyahow, Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahay baa lugaha laastiiga kuu sameeyey, waa Rabbiga weyn neefta ku siiya. Ku kalsoonow, Rabbi waa kugu filan yahay, Rabbigay waa kugu filan yahay, ku kalsoonow. Ahaada walaalyaalow ha ku hayn. Naclatallaahi calayhi, rag ceebays baata, munaaf ehlu naar baata. Anaa kuu sheegaya maanta, haddaad dhimatid wallahi cadaabtaad gelaysa, sababtoo ah fulaygu waa ehlu naar. Waa qofaan rabbigiis samaystay ee waktiga ajasha u sameeyey aan ku kalsoonay. Orod, Rabbigaa ku kalsoonow, Rabbigaa ku kalsoonow. Ilaahay nacladii kugu dhacday waan kugu dhacday anaa og, ama afeef hordhow adkaysa dabayaro. War xoola miyaa dhacda?
Marka laga calaacalsiinaya, iga raalaala, khalaad ma geli markaad leedahay, gabar baad waxaad ku tiri, "Walaalay, dib dambe isku arki mayna, dib dambe kula socon mayo, qof xunba baa ku tiri." Ma cid baad kufsatay? Ma cid baad dhacday? Ma xoolaa? Maxaa samaysa? Maxaa samaysa? Antiyaa murursadaw, hooyaday hooyadeed yahay. War haddii Ilaahay dil kuu qoray, bangalow iyo Murursado wada socda iyo heblaayo kirish kirish iyo heblaayo kale midna ajashaada ma baajin kareetaa. Niyadda geli. Miyaadan Qur-aanka iyo axaadiista waxun dhegaysan? Miyaadan ogeyn biniadamku inay ajal leeyihiin? Qofku ninku hal mar uu dhintay, miyaadan ogeyn oo Ilaahay looxul maxfuud ku qoray maalintuu dhimanayo iyo saacaddaba, oo malag la yidhaahdo malaka mawd uu nafta ka qaado, oo Ilaahay maliga amro, aan bini aadan amrin? Taa miyaadan ogeyn? Naclatallaahi calayga. Ragna waa ceebaysay, caruurtaada kaa dambaysaay maxay ku kabtamaysaa? Hadday ku arkaan la dhegeysiiyo berri ka maalin. Nanimo ma lihid, nasabad ma lihid, dadnimo ma lihid. Allaha ku sameeyey kuma qanacsanin, Rabbiga ku abuuraada ku qanacsanay, aadan ku kalsoonay. Dib u laabo, dib u islaam, Ilaahay dib iskugu dhiib, Ilaahay dib iskugu dhiib. Qof maanta si kastood macay qof kuu dilo, Rabbi oo aan ku dilin oon malakul mawt kuu soo dirin oo ku amrin, cidi kuma dili karto. Intaa garowso, garow, garow, intaa garo. Fulay kasta ahaw, xaarweyne kasta ahaw, laakiin garo keliya in Alla nafta qaado, malakul mawtna amarka asagu siiyo, laakiin aan cidka nafkaa qaadi karin. Intaa garowso. Intay haddaa garowsan lahayd, ceeb iyo caac iyo midyaa lamaa dhex maanteen. Intaasaan ku leeyahay. Nimankaa Hawiye midbaan leeyahay ee Abgaal, Abgaal midbaan leeyahay. Waxaan leeyahay, nimanyahow, waa ceebowdeen, maradaa idinka dhacday. Cabduqaadir booskiina u weynaa way wax saa u hadlayay. Maradaa idinka dhacday, dib u laabta, dib isugu laabta. Dad goba oo dhaqan leh oo taariikhdu xustaad ahaydeen, oo weliba lagu xuso darisnimada iyo haddii Alla ku raya maganta la joogta iyo waxa inaan loo dabamarin. Dib isugu laabta. Waxaana raaligelin ka baxsha inaad birmageyda iyo bengalow inaad faganaysaan, raaligelin ka baxsha. Haddii damiir iyo dadnimo iyo dhaqankii awoowayaashiin haddii aad haddii Alla ku roon yahay dhowraysaan wey. Haddii kala soo maha yeelkadiina bengalowga cadcaysada, Farmaajo ka dhex uriya bengalow. Farmaajo bengalow maaha, Farmaajo bengalow maaha, waa wiil Daarooda oo Mareexaan oo soo Daarooda. Meelaha raggaa waaweyn cadcaysada Daaroodkaas cayadaarta, laakiin bangalowgan iyo waxaan war waxaa isaga leexa futadiina faraha kula jidhaan ka leexday. Xaasha wujuud, xaasha wujuud, xaasha wujuud. Cabdiqaadir, waxaan ku leeyahay dib iskugu laabo, dib iskugu laabo. Waxaa raaligelin ka bix dhaqanka reerkaaga iyo dhaqanka dadnimadaada midna waxaani ma aha wax haddii Alla kuu roon yahay ay ku saamaxayso ama reerkiinu furug leeyihiin maaha. Haddaad gabdha difaacaysid Abgaala, ka difaac, ka difaac kuwa ka oheysiiya maalin kasta, ka difaac oo afkaaga ugu weyliyo hadal markaa oo wuxuune Daarood Hawiye cidda rabaan ahaada, laakiin bengalo waa farabaxsanayaa. Nasabnimo ma, nasabnimo ma. Murursade waxaa leeyahay, Murursade, Murursadow, bangalowga hadda idin soo hoosgalay bacalkii kolba hadda waxba ma hayno dee calaacaliyayo dee hadda wax idinka soo doonaa khaladab. Muxuu hadda idinka soo doonaya? Waa idinku dufantiriyooday hadda uu ye baalkii Murursada la hadlayaay, waa idinku dufantiriyooday hadde. Calaacalkiisina suuqa waa yaallaa, Murursadana soo dhexgeliya. Murursada reer jilicsan kuma ogi, laakiin iska naga durugdhaha. Ilaahay ku nacladiyo, naga durugdhaha intuusan dhacaac iyo cuucda iyo calaacalka laga duubin. Mu idin yimaado oo dhahor haddii ala ku rooyahay abtiya. Laakiin waa goorma goorta imaanay? Waa gooru dacaa xaar xaar kusoo lisay wey oo laga duubto, laga dhanaansaday. Yaa hadda raba? Waa hadda Murursada abtiyaalow habayartay maxay ahayd? Baabajey saaxiib baana aniga adugu.
Laakiin run baan kuu sheegay, hayla yaabin sidaan kugu fogaado ku karbaashayo, hala yaabin. Saaxiib kastoo anigu aan ahay, aan qofka la ahay, fulayga waa necba. Qofka fulayga ah wallahi waa necba oo bilaahi waa necba. Gacantaydu hadday gaadhana inaan rubadda ku dhuftaan jecla, sababtoo adduun iyo aakhiraba faa'iido maayo. Fulay baan ata intaa weeye. Saaxiib kastaa kula ahaado caawa, laakiin fulaynimo darteed baan kuu caayaya. Fulaygu waa ahlunaar. Fulaygu Ilaahay ma yaqaano. Fulaygu adduun iyo aakhira wax kuma tari karo. Fulaygu hiil ma leh, fulaygu hoo ma leh, nasabnimo fulaygu ma leh, lamana soo dhawaysto. Fulaygana waa necba, igu qaado. Marka saaxiib kastoo aan nahay, nacayb fulay baan ku karbaashaya. Wax la karbaashana waa istaaheshaa. Dayuus baa tahay aan nasabad lahayn baa. War see qof kaaga yacyacsiin karaa? Walaalo, ma naftaana cid Ilaahay ku haysa? Ma oksijiintaa qof ku haya? Maxaa kaa khaldan? War dib iskugu laabo, war Qur-aanka akhriso. War Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Anaa ku abuurtay, anaana ku dili kara. Anaa ku abuurtay," buu ku yidhi, "anaana ku dili kara." Allahaas ku kalsoonow. Waa Ilaahaasi waa awood weyn, Ilaahaasi waa qani. Ilaahaasi haddaad gadaashiisa gashid, si kastoo u bahdilan tahay, ama curyaan ahaw ama laalaabno ama laastiig ahaw, si wax kastoo aad tahay, Ilaahaygaas haddaad gadaashiisa joogtid, cid kaa dhex saaran kardha ma jiro. Ama bangalow ahaw ama shurunshuur ahaw ama wax kasii liita ahaw, Ilaahaygaas waa kugu filan. Allaha abuurto dunidaas kale, dunidaad aragto dhan buu xukumaa oo maamulaa. Ma Allahaasa kugu filaan waayo oo aad isku aamini weyd, nacaadi kugu dhacday? Or dib iskugu laabo Ilaahay, or isku Ilaahay isku dhiib. Fulay baa tahay Ilaahay aaminsanayn. Intaasaan ku leeyahay. Waxaa intaa ku leeyahay, saaxiibtinimo kugu xeerin mayo. Fulay anu saaxiibtinimo kuma xeersho. Intaasaan kaa leeyahay. Cabdiqaadir Boos waxaan leeyahay iyo Abgaalba waxaan leeyahay, Oromadaa ina dhegaysanaysay, Soomaalina waa idin maqlaysay. Dhaqan iyo xeer iyo dadnimaa idinku tumi jiro reerka Abgaalo. Waxaas hadalkaa Cabdiqaadir xaal ka soo bixiye, xaal ka soo bixiye, ama Cabdiqaadir xaala ka bixiyo, ama nin waxaa nin haddii xataa khaldamo waa khaldamo garaan ku aqaanee, ama Abgaalka kale kasoo xaal bixiya. Intaasaan idin leeyahay. Idinkana Murursado waxaan leeyahay, iska fogeeya dooxaas xaarka soconaya. Idinku isagoo hoostiisa fadhiyo haddana.